Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dalka kusoo dhaweeyey safiirka waddanka Qatar u fadhiya Soomaaliya, kaasoo dalka u yimid sidii indhihiisa ugu arki lahaa baaxadda dhibaatadii u geystay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayaan guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa safiirka geeyey bartamaha suuqa gubtay ee Waaheen oo ay weli ka socoto nadiifinta hadhaaga hantidii ku gubatay, waxaana uu safiirku indhihiisa ku arkay inta ay leegtahay dhibaatada dabku geystay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa safiirka uga xog warramay dhibaatada uu dabku gaadhsiiyey ganacsiga suuqa Waaheen iyo hantidii kala duwaneeda halkaasi taalay.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa safiirka iyo madaxda kale la socota ee ka socda dowladda Qatar aan walaalnahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
أرحب بكم في أول مرة وثاني مرة في بلدكم الثاني.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dhibaatada nagu dhacday ee suuqii Hargeysa ugu weynaa ee 2 toddobaad ka hor gubtay inaad u soo gurmateen, inaad indhihiina ku aragtaan dhibaatada taalla.
انكم جيتونا خلال اسبوعين من المصيبة اللي صارت السوق.
Sidaa la socotaana Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aad u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday culeyskana dhacay.
كان في موجة جفاف جامدة في الوطن الافريقي وجاتنا هذه المصيبة الثانية.
Meesha maanta aad arkaysaanee saa u baaba'san 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq laga helo nuucu doonaba ahaadee ayaa yaallay. Marka kolley wixii maaragtay dhibaatadan ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halka markaan tagnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan
مفصل لما نروح المطار.
Imakase indhihiina ku arka dee dhibaatadii meesha ka dhacday inay indhihiina ku aragtaan maan noo nimidnaa.
Safiirka dalka Qatar Ambasador Xasan bin Xamse Haashim oo ay wehelinayeen Fahad Aldamaarin oo ah sarkaal ka socday gargaarka caalamiga ee Qatar iyo Yuusuf Almulah oo ah cilmi baadhe dhinaca gargaarka bini'aadanimada ee Qatar ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin ugana tiraansan yihiin dhibka gaadhay hantidii bulshada Somaliland, waxaana uu ku wareejiyey mucaawimo raashinaha oo ay ugu talagaleen 750 qoys oo danyar ah, waxaana ballan qaaday inay ka dowlad ahaan ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska suuqa Waaheen ee dhowaan dabku baabi'iyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobnimo TV, Hargeysa.